Aad oranaysid, "War aabbahana garan mayne, maxaad iga weydiinaysaa?" Moojidii meelu jooga ama wuu imaanayaa, ama aad been u sheegaysid. Tusaalka ilmihii yarkaa ha intii nagu faraha badan caadooyinka samaysaan waxay tahay oo mustaxiilka shareecada Islaamka, mustaxiil, Allah idin barkay, baa waxay tahay markaad ilmo dhasho oo ilmaha aabbihiis aad kala tagtaan, waa inaad xaqiiqda jirta ilmahaaga farta ka saartaa, laakiin aadan been u sheegin. Sababta aad dareenka ilmahaaga aad u gudbinaysid wuu qaadanayaa, wuu save garaynaya. Markuu save gareeyo, beri ka maalin markuu weynaado oo autonomic noqdo, xor noqdo, wuu kugu soo celinaya iyadoo daaca ah. Haddaad qaab kale inta uga jawaabtid ama uu arka inay arrintu qaab kale tahay, adiga ilmahaaga maalintaas khiyaano idiin bilaabatay. Waana sababta darteed idinka waalidka ee waaweyn aad awlaadiinni u la-dihiin. Hadday idinka dhaqaaqaan, dib idinku soo laaban maayaan. Saa darteed waxaa la rabaa ilmihii markaad aabbihii kala dhammaataan waa inaad u sheegtaa sababta saxda ah oo aabbihiis meesha uga maqan yahay. Waa inaad tirahdaa, "Hooyo, waanu kala tagnay aabbihiin, laakiin wuu idinla joogaa." Runta waa inaad u taabataa ilmaha yarka, sababta qowlkaasu kaa save garaynaya. Input buu leeyahay, outputna hadhow markuu weynaado oo autonomic noqdo ayuu kugu soo celinaya. Hadduu kugu soo cesho marka waxaad ku tiri wax ka duwan, maxaad ku jawaabaysaa? Saa darteed ba idinkoo dhan jiciirtu idinku jajabtaa mararka qaarkood marka awlaaddiina idinkaga timaado waxyaalo meel aad u qaataan inaan garan laga idin dhaawaca su-aasha idin weydiiyaan. Inta ugu faraha badanna dhibka ugu weyn baa wuxuu yahay meesha ragaadka ugu weyn uu ku jira, gooyada ugu weyn meesha ku jirto waa gabdhaha, oo gabdhihiina yararkaa ma daawataan. Hadda qoysaska kala tegay ee halkaa iga daawanaya, ogaada, uma wallaahi gabdhihiinu markastoo ay kelinimo noqdaan kelinimadii ku ooyaan, uma wallaahi, laakiin marna arki maysan iyadoo ooyeysa. Waana kuu sheegaya meesha ku ooyeysa: gogosheeda hurdada iyo suuliga markay gasho. Sababtoo ah haweenku emotionka ma qarin karaan, waa inay bannaanka iska keenaan. Gabadh yarta markay aabbaheed weydo, cid allaale cid u sheegtana ay garan weydo "Where is my papa?", waxay haysataa emotional aysan qarsan karaynin, laakiin adigana aysan kaa arki karaynin inaad dareenkiisa xambaarsan tahay hooyada ah, oo sababta adiga laftigaaga aabbihii u xanaaqsanba ama aabbihii aan lagu maqalsiin karayn oo u arkaba qof aad cadow isku tihiin. Ilmaha yarkaa muxuu samaynayaa marka? Isaga ma sababtiisa inaad labadiina cadow isu tihiin? May, waa shaqada idinka idin dhexaysa, labadiina idinka dhexaysa, laakiin ilmaha yarkaa may, shaqo u taalamaa. Saa darteed suuliga galaysaa gabadha yartaa, mar walba hoos bay u ooyeysaa. Hoos u oyda, hadhowta iyadoo wejiga soo dhaqata ama indhihii soo tirtirata ku imaanaysa ama sariirteeda. Haddaad doonayso marka dareenka inaad ogaatid inay dhab tahay, inay been tahay, tag gabadhaada markay hurdo, taabo barkinta ay ku seexato. Haddaa iyadoo qoyan aad aragtid, waa ilmadeedii. Haddaad aragtid iyadoo qallalanna, ma oydo gabadhaada, laakiin I guarantee you inay qoyan tahay ayaad arkaysaa. I guarantee, waa experience, waa cilmigayga. Ama suuliga ku oydaa. Meelaha keligeed markay ku tahay aan cidna arki karayn. Saa darteed marka bii'ada aad ku soo korteen ama bii'ada aad ku noolaateen waa bii'ada intiina ugu faraha badan xubnihiina xorta ah xanibaysa. Markayse xubnihiina xorta xanibnaana shaqaday gabayaan. Marka shaqada gabaana, walwalka iyo walaaca iyo baqdinta, wax walba safe ma tihid, cabsi baad ka qabtaa. Saa darteed haweenka markii la guursanayo iyagoo gariirayaa la guursadaa. Ninku isagoo qoslayuu soo galaya arooska. Saale haweeneyda sumidna arag murugo iyo cabsi, sababta meelay u socoto ma i sheegi karso. Safe ma ah. Ma ahan safe.
Haddaad aragtay haweeney arooskeeda qoslaysa, waa narcissistic. I tell you the reality, walaal. Waxay cilmi u leedahay ka qarsan maayo. Haddaad aragtay haweeney la soo galbiyey arooskeeda ha ha qoslaysa, waa narcissistic. Dantay lahayd bay gaaraysaa, markay gaartana way fulaysa. Definitive. Laakiin haddaad aragtay haweeney markii lasoo galbiyo diiqadaysan oo murugaysan oon hadlayn oon kelmad ahayn oo wax walba oo meesha ka dhacayo ficila cabsi xishood ku daahan yaad arkaysid, waa haweeneydaas noloshaas kusoo noolayd. Laakiin haweeneyda saxda ah ee nolosha quruxda badan leh, markii la arooso calaamadda lagu yaqaan baa waxay tahay mar kasta waxay ka qayb qaadataa mujtamaca faamiliga ay iyadu ka dhalatay inay farxadda dhex gasho. Arooskeeda waxay ku dhex jirta inta ku faraha badan aabaheed, hooyadeed, walaalkeed, wax alla waxaan salaada ka jebin, farxad ayay la qaybsanaysaa. Ma ogola in faamilkeedu ka ag dhaqaaqaan. Markay haweeneydu tahay haweeney gurac caafimaad qaba kusoo kortay. Marka su-aashay weydiisa meema marka walaale, markaad doonaysaan inaad ogaataan, kuma xirna inta ugu faraha badan waalidkii ku dhalay inaad genetically inaad kasoo isir raacday ama ka hidda raacday, ee waxay ku xiran tahay waalidkii ku dhalay bii'adu ku noolaa, qaabkee kuu soo koriyey, qaabkee kuula dhaqmay, see adiga aysan jug kuu gaarin, see adaa aan lagu dayicin, see baahidaada aan loo hor istaagin. Waa factorka koowaad aad ku qaadi karaysaan xanuunada nafsiga ah ee aad la dhibaataysan tihiin. Oo sababta maxay tahay walaale? Waxa idinka idin haya anxiety maxay tahay? Anxiety waxa weeyaan waa muxuu yahay? Anxiety waa maradu nafsi wey, waa xanuun nafsi ah. Naftiina Ilahay muxuu ka dhigay? Istikhyaari. Naftu waa tii xor ah, adigana xornimadii baad weyday. Oo Ilaahay markuu ku abuuray wuxuu ku siiyey arruux wa naf. Nafta istikhyaari baa laga dhigay, waa doorasho. Kay doontay jeclaanaysaa, kay doontay nabcaanaysaa, midabkay rabtay qaadanaysaa, midabkay doontay diidaysaa. Annaf haddii laga hor istaaga ka war, haddii adigoo madow jecel madowgii inta laga hor istaaga lagu yidhahdo khasab caddaan ku dooro, xor ma tihid, waa cabursanta. Therefore cudur nafsiga kugu dhacay. Waxaan istikhyaariga ahayn oo Ilaahay ku soo geliyey ee Ilahay gacantiisa ku jira waa arruux, ruuxdaada wey. Laa istikhyaar, laa iraadiya, iraadi laa iraadiya kaliya, arruux laa iraadiya. Tabti Ilaahay u abuuray ayay u abuuran tahay, waxaan Alla ahayn wax ka bedeli karaan ma jirto. Hormoonkaaga kamida marka. Anxiety-ga marka kugu dhacayo labaad waa kan marka hormoonkaaga ku dhacaya. Oo kan hormoonkaaga ku dhacaya waxa weeyaan waa adigoo aan cuntadii hormoonkaaga jirku ku kordhin lahaa aan soo cunin oo hormoonkii kaa maqan yahay jirka, anxiety ku dhacaya. Laakiin ninka Soomaalida uma badin, ninka waxay u baahan tihiin midka nafsiga ah. Anxiety-ga Soomaalida ku dhaca waa midka nafsiga, kan gaalada ku dhacana waa anxiety-ga ruuxiga ah. Marka waa inaad saa ula socotaan. Haddaad haysatay anxiety, nolosha aad ku nooshahay baan ku faraxsanayn, caburis kaga jirtaa, ku istiraysinaysa, ku dhibaataynaysa. Saa darteed jirkaaga ma awoodi karayo marka in naftaada waxa ay rabtay dedejiyo. That's why idinkoo dhan baahiyaha u haysataan aan la soo koobi karin, baahi aan dhammaanayn baad haysataan. Dad Soomaalitii ma dhamayn karaysid, ma aad dhamayn kartid, mar walba waad baahanta. Mar walba waad baahanta. So markaad haysatid marka anxiety-ga nafsiga ah, waxaa lumaya khuluqaagii. Markuu khuluqaagii lumana, waxaa lumaya quality-gaagi. Laakiin markaad haysatid anxiety-ga ruuxiga ah, waxaa lumaya noloshaadii. Adoo dhan waad shumaysaa, adoo dhan dheg hal mar inaad dhulka gashintee qof kale soo baxdid, sida gaalada damida ku arag gaalada qalfoof baad noqonaysaa. Laakiin Soomaalida kuma dhac kaas.
Soomaali intii ugu faraha badan anxiety waa wada qabtaan. Haddana way kaa baahiyihii unbaa idin waalaya mooyaane, laakiin sidii kale okay baa tihiin. Iyo dunida kale dee muslimka ah. Saa darteed way jiraan Soomaali uu ku dhaco anxiety-ga ruuxiga ah, way jiraan buux. Oo kuwa sababta ugu dhacaya waxa weeye waa kuwa inta ugu faraha badan caqiida la'aanta ah. Allahu akbar, salaadu ka liidato, ahahaa, cadaaladda xun, waxyaalaha ruuxdu iska leedahay markay kaa maqan yihiin. Tusaale kale waxaa ka mid ah cadaaladdii oo kale, cadaaladda ruuxda iska leh, cadaaladda, runta, cilmiga, alcilmu, caafimaadka, waxyaalaha ruuxda la siiyey. Naftina maxaa la siiyey? Qaa'id, hogaamin keliya. So baahi marka maxay tahay? Baahi maxay noqon karaysaa? Ma cilmi baa baahi? May, waa halka aad jirkaaga u hogaaminaysid wixii aad ka helaysid. Laakiin habka aad jirkaaga u hogaaminaysid, ma cilmi baa u hogaamisay, ma cilmi daraad u hogaamisay? Waa meeshaad ku kala qeexi karaysid. Haddaad cilmi u hogaamisay, ruuxdaada ku shaqaynaysa. Haddaad cilmi la'aan ku hogaamisayna, naftaada ku shaqaynaysa. That's it. Wax adag ba maaha. Saa darteed markaad anxiety haysatid, waa inaad saa u kala garanaysaa, walaal. Waa laga dawoobi karaa marka anxiety aad buu u fudud yahay. Hadda haweenka Soomaalida intooda ugu faraha badan waxay qabaan anxiety nafsi ah. Oo sababta u qabaan maxay tahay? Sababta waxa waye baahida ay ninkooda uga baahan yihiin inta ugu faraha badan kama helaan. Oo kow maxaa ka mid ah? Xurriyatul qowlka, inay haweeneydii hadli karto. Lambar kow, haweeneydii wax dhaawacaya inay hadli karayso, inay xor tahay, inay dooran karayso waxay rabto, inay ninkeeda xukumi karto, inay oran karayso: "Waryaa xaajigaygiyow, dembigaaga Allaha dhaafan, waxaasan jeclay ii soo samee." Uu soo sameeya isaguna. Ma ay dhacayso. Waa tii haweeneyda la xukumaa mar walba, tii haweeneyda la aamusiyaa. Aamus, anigoo ninkaagii jooga, see aad ugu hadli kartaa? Oo iyadoo maysa baahi kaa duwanoo bini'aadantinimo lahayn. Maxaa adiga baahidaada ninnimo iyo baahidaada iska khuseeya? Laba qof baa Ilaahay kala tihiin. Ma sida Ilaahay iyada u abuuray ba adiga Ilaahay kuu abuura? Ma dareenka ku jira ayaa adiga kugu jira? Ma hormoonka ay leedahay ba adigu haysataa? Ma maskaxdeeda si u fakaraysa adigu u fakari kartaa? Ma laba qof oo kala duwan baa tihiin. Laakiin ina rag ma aqbalaya taas. Hal qof kasoo wada qaadaya, halka qofna isaga ah. Taasna waa tan ugu faraha badan anxiety idinku rita. Marka haweeneydu markay qabto marka anxiety nafsi ah, waxay ka qaataa uurka iyo dhalmada. Baahi unbay ka qaataa ama nolosha ku adkaata. Laakiin haweeneydu markay qabto anxiety ruuxi ah, waxay ka qaataa cunadii. Cunto xumadii, cuntadii ka go'do. Saa darteed waad shumaysaa marka rag markuu ruuxiga yahay, isla markiiba shakligaaga lumaya. Memo, dad walaalaha u faa'iidaysay, adiguna aad faa'iidaysatay, Allah ku barkay. Caqiilka, soo dhow su-aashaada.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Doctor, inanta ugu qoran tahay Miss Raali ayaa ilaa maanta oo dhan lahayd please, please saqo. Markaa doctor, adoo raaliya haddaad awoodo.
Su-aashaadu intaas bay ahayd, sax?
Doctor, anigu waxaan ku weydiin lahaa su-aal, doctore, sababta caruurta Soomaalidu badanka ay u noqdaan qaar ka dhib badan caruurta kale ee kale. Sababtaas anigu ku weydiin lahaa, sababta aad iyo aad caruurta Soomaalida looga cawdo, la dhaho waad qaalqaali fadhiistaan, wax walba haddii lagu sameeyo. Sababta maxaa keena, doctor?
Waa su-aal wanaagsan, aad u culus inaan ka jawaabo, casharo badan aan ka baxsho hadda ka hor. Ilmaha inuu qalqaali noqdo waxaa keenay wixii caawan ka hadlay. Haddaad jir sumaysan ilmaha ku dhashay, ilma jir sumaysan ba leeh baad dhalaysaa. Haweenka Soomaalidu waxay awr ka qaadaan inta ugu faraha badan iyagoo neerfayaasha ka dhibaataysan, iyagoo vitamin B12 la'aana, iyagoo vitamin B6 la'aana, iyagoo vitamin E la'aana, iyagoo vitamin D la'aana ayay uurka qaadayaan. So ilmahaagu marka waa adiga koobigaaga, Jirkaaga wuxuu yahay ayaa loo qaybinaya. Tusaale, haddaad irontaada aad haysatay 30 ahayd, 15 isaga qaadanaya, 15 isagaa leh. Haddii vitamin D-gaagu uu ahaa 70, bartankaa lagu dhufanaya, 35 9, 35 labaatan. Waa koobigaaga ilmahaagu, wax kale maaha.
Marka qofku hadduu markiisii hore uu fitaminadiisu wax ka dhinaayeen.
Haddii aad haweeneyta uur ku qaatay adoo neerfayaashaadu cakiran yihiin, adoo neerfayaashaada ka xanuunsan, ama adoo neerfayaashaadu liitaan, ama adoo difaaca jirkaagu hooseeyo, dee ilmahaaguna wuxuu noqonaya low immune system buu noqonaya. Saasaad ku dhalaysaa. Saa darteed waxa weeye, adigu wixii aad beeratid ayaa kuu soo baxaya, iyo halka aad ka beeratid quality ay leedahay. So nisaa'ukum xarthun lakum, marka waadana haweenkiina waa beer.
Aad iyo aad.
So haweeneydaad waxaad ku beeratay marka adigu waa nin aad tahay, haweeney noocee ahayd adigu markaad wax beeraysay, laakiin se wax u beerto?
Sax doctor, marka maxaa ka daba taga?
Ilmihii yarkaa marka, ilmihii yarkaa wuxuu ku dhalanayaa neerfo kulul.
Sax. Marka sidee loo dejin karayaa ilmihii neerfihiisii loo dejin karaya? Waa
Si loo dejin karaya waxay tahay waxaan 24 hours ka hadla oo ah jirkiina inaad qaboojisaan, oo jirkiina inuu qaboobo haddaad rabtaan, jirkan aad ka dhigteen acidica waa inaad ka dhigtaan alkaline. Macnaheedu waxa weeyaan jirkiina wuxuu u baahan yahay fat markaad nin tahay, markaad haweeney tahay wuxuu u baahan yahay protein. Saasaa labadiina way ku qaboobaysaa. So midna arag haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed inay isfahmi la'yihiin.
Aad iyo aad.
Isfahan darro inay ku wada nool yihiin, haddana ayagoo isjecel isdhundhunkanaya.
Aad iyo aad.
So midna arag, sababta waxa weeye midna baahidiisu jirkiisu wuxuu tabaya ayaa maqan, ayaduna ma diyaariso. Midna baahida jirkiisu wuxuu tabaya ayaa ka maqan, isaguna ma diyaariyo. Midna mid kale wax ma diyaariyo, sababta ah macaashara xasana ma jirto, wada noolaansho dhammaystiran.
Qof walba dhinaciisu u socdaa.
Qof walba dhinaciisu u socdaa. Kanna kan wuxuu ka heli lahaa uma diyaariyo, kanna kan wuxuu ka heli lahaa uma diyaariyo. Mid walba mid kale wuxuu u diyaariyaa wax fake ah.
Oo isku cagsiya.
Waa bilcagsa. Haweeneydu ninkeeda waa inay u diyaarisaa dufan. Ninku dufan buu u baahan yahay. Ninkuna waa inuu haweeneydiis u diyaariyaa protein. Haweeneydu protein bay u baahanta. Saa darteed ba waxaa la rabaa inaad fahantaan nolosha. Cilmiga kama xishoodo. Ninku hadduu farjigiisa haweeneydiisa geliyo oo ka soo saaro, dufan buu kala soo baxaya. Ninku hadduu haweeneydiisa farjigiisa geliyo oo uu biyo kusii daayo, protein buu kusii daynaya. Waana saa u fahantaa noloshii. So ninkii haweeneydii maxay siisa?
Waxay siisay dufan.
Ma dufan baa ragga Soomaalida la siiyaa?
Cunto borotiin la yacni.
Ragga Soomaalida maxaa la siiyaa? Waa maxay waxay u kariyaan haweenku?
Baastiyo bariis.
Iyaga weydii waxay u kariyaan.
Carbohydrate.
Wixii ay noo dhiibaan baanu karinaa.
Caaqilka, anu su'aalaha kama lexlexda. Adigu reer ma soo yeelata khayr qabe?
May weli, doctore.
Haddaba kama jawaabi karaysid. Waxaan wareejinaa Xikma. Xikma, maxaa loo kariyaa ragga Soomaalida?
Dee ayeeye, horta waxaa loo kariyaa waxay noo keenaanoo baastiyo bariisa, runta marka la sheego.
Waxa iyagu idin keensadaan oo baastiyo bariisa.
Haa.
Okay, waxay kuu keensadeen ba idinku u diyaariseen?
Waxay noo keensadaan baa ragga loo diyaariyaa, waana baastiyo bariis iyo hilibkoo soo raacay.
Idinku maxaad ka heshaan iyaga?
Annagu dee cagsigeeduun baan ka helnaa, inta cagsigeeda ila intii un baan keennay.
Isuma hiilin karaysaan marka.
Haa, aadiya.
Isuma hiilin karaysaan. So marna ma isweydiiseen waayo haweenku ay uga dufan badan yihiin ragga? Fat markii la fiirsho, haweeneydu waa tii mar walba dux badan. Waayo ma isweydiiseen marna? Mase isweydiiseen weligiin waayo raggu ay dumarka uga murqa badan yihiin? So Ilaahay subxaana wa tacala haweenka wuxuu siiyey dufankii, raggana wuxuu siiyey brotiinkii. Brotiinku waxay dhisaan murqaha iyo iron. Weligii nin rag ah oo low iron maad aragteen? Ilaa ay duuma ku dhacda mooyaane iyo kansar. Weliga arki maysid nin rag lagu dhahayo waa low iron, laakiin haweeney waad arkaysaa. Sabab waa usan ninku low iron u ahayn? Sababtaa waa high protein, muscles buu haystaa.
Way adigu low iron ugu dhacsaa 24 hours? Sababta lack of muscles baa tahay, lack of protein baa tahay. Laakiin ninka ragga maxaa dilaya? Low energy, oo kii mar walba haysta murqa daalaya. Saa darteed baa garaaca wadnaha ee ninku uu ka badan yahay garaaca wadnaha ee dumarka. Oo sababta waxa weye waa lack of fat, la'aan dufan la'aan. Sababta wadnahaagu dufan buu qaataa 90 percentage, 90 percentage wadnahaagu wuxuu quutaa waa dufan. So ninki waa bilaa dufan, marka wadnaha garaacaya. Marka sariirta galmada inaad ku aragtan taas, marka qaarkood is oranayso carmi sariirta kula duntaa, ninkaas wadnihiisa u garaacayo buk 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 buk. Marka qaarkood waa taabanaysa, xoosa carmu banaanka ka yimaada. Subxaan Allah, walba naso, galaas biyaa la soo ordaysa ama wixii aad siin jirteen, caano maad siin jirteen, maxaad siin jirteen?
Qaani wada sokorta ahaa.
Hawa istoogataane meesha baskooladaad dhigatay waa shabaax, yani waxaa la yidhahda madaxa iga taabsii. Nin wadnihiisa banaanka imaanaya, buk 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 bay galaas caana ku qabanaysaa. Waa toos u dhimo asaydaada aan qaata wey, Ilaahay asaydaada dushay saaro. Laakiin miskiinka yarka ah ila u gargaaraya, oo sababta waxa weeye haweeneydu kama isa wadinin dil sax ah, laakiin cilmi dara u geysay. Saa darteed Ilahay wuu badbaadinaya. Marka so walaalkayo, sababtaas wey sababta marka ilmaha yarka uu qalqaaliga u yahay caqliga ama ilmaha yarka uga dhib badan yahay awlaadda kale. Waxa weeyaan waa hyper, hypernima uu ku cawalgalay, hypernimuna ku dhashay. Markaan si kale u bedelo oo aan uga hadlo si cilmiyeysanna, waxa weeye haweeneydu markay uurka qaadayso waxay u baahan tahay too much emotional. Haweeneyda iyadoo dhibkii dareemaysa maanta ay soo aragtay ama dhibaatooyinka hore soo dhacay inaad u galmootid waa mustaxiil. Waa inaad marka hore waxaa maskaxdeeda oo dhan ka saartaa, waa inaad u sheekaysaa, kala hadashaa, maanta maxaa qabatay. Waa inaad xaaladeeda oo dhan adiga ay kugu bedeshaa. Mar allaal markay adiga ku aragto, wax allaal wixii maanta ay soo aragtay oo dhan oo emotional ka dhigay, ilmo yaray ka naxday, waxay ka fakartay, hawsha guriga ku badan, waxaasoo dhan waa inay adiga kugu ilowda marka ku aragto, waa in adiga kugu nasataa, waa inaad dareenkeeda oo dhan aad bedeshaa, kadib baad u galmoon kartaa. Laakiin iyadoo too much emotional ah oo maanta oo dhan rafaad kulul high ah, haddaad u yeertad tiraahdeed inawad islagad naga ciyaarto, maxay ku keenaysaa? Dee waad garan kartaa waxay ku keenaysaa. Ilmaha yarka aad qaban karin bay keenaysaa. Saa darteed waxa weeye adigu beertaada sidaad u beeratid ayay mirahaaga usoo baxayaan. Haddaad qorax wax ka beeratid, dee miro qalan ba kuusoo baxay. Haddaad meel hoosle wax ka beeratid, dee miro qoyan ba kuusoo baxay. Adigoo waad ogtaa caqligaa ku siin karaya. Halkaana waa meesha laga nool yahay. Laakiin halka hadday kaa dhimato, bahaahin baad noqonaysaa. Ilahina Qur-aankiisa kuu sheegay: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiil. Ka war haddaad haweenaydaada qabtid 20 sano ooda weligaa hal marna weydiinin, walaali, xubintaan 20-ka sano u galmoonaya horta ma ka caafimaad qabtaa mise waad ka xanuunsanta? Weligaa 20 sano maxaad mas-uul ka tahay? Meeshaad wax u doonanaysa 20 sano ayaad halkaa wax u doonanaysa, weligaana erey afkaa kama soo bixinin, walaali, horta ma ku xanuuntaa, ma ka caafimaad qabtaa? Think about imaginationka, bal waxa ku siiso maskaxdaada caqligeedu. 20 sano ayaad meeshaas habeen walba u doonanaysa inaad baahidaada ku gudatid. One night intaad si gaar ugu yeertay ma tiri, "Sug, sug, sugkaadi walaal, jooji, intaan horta u galmoonin, ma ka caafimaad qabtaa mise waad ka xanuunsanta? See horta caafimaadkiisu yahay? Iga sheekee, bal iga waran." 20 sano u galmoonaysa.
Answerku meel fogba ma jiro. Markaad caqli caafimaad qaba oo Ilaahay ku siiyey aad ka shukrinaqaysid, aad ka run sheegaysid. Ha, laakiin ken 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 qashuqubiya meeshu wax walbaa laskaga tuuraa meesha. No, waa inay haweeneyda dareemaysaa waxaan ku yaalla inay adiga agtaada qiimo kala yihiin. Haddii laguu diidana waad qarxaysaa, qac, maxaa la igu diiday? Dee hadduu saa kuula qiimo badan yahay, maad caafimaadkiisa ka war doontid, maad ka wareeysatid, maad ilaalisid. Saa darteed baan waxaan ogahay, uma wallaahi, saa darteed baan waxaan ogahay 65% ragga Soomaalidu haweenkooda iyagoo cabanaya oo xanuunsanaya oo ay u sheegeen inay xanuunsan tahay ayay ka khasbaan inuu galmoodaan.
Waxaabay ku yidhaahdaan, "Doctor, keen keen." Qofkiiyo qabanayo ay gabadhi leedahay meeshan way xanuunaysaa, bay ku yahaan, "Keen shahwadaa daweynaysay."
Anu ma garan kara inay kelmaddaa dhahaan, laakiin waa macquul.
Waa dumarka La dumarka marka ay u guri galaane qodobka laga jaro af buuxa kelmadaasaabay ku yidhaahdaan.
Ah, I know inay tacab dareemayaan, laakiin waa xaqiiqda saxda ah. So markaad dareemaysa, marka haweeneydaadii cabanaysa, what kind of emotion bay haysataa? Waxaad doonaysaa in ilmaha ku caloolgalaan? Adigu isweydii, markaad adigoo xanaaqsan ama adigoo naxsan ay ilma kuwa caloolgalaan, adigu waa isweydii. Caqli baad leedahay, qaangaar baad, isweydii adigu waxa kuu imaanaya. Saa darteed ba ilmihiina oohinta ugu badan tahay, aggressiviteedku ilmaha yarka waa ummadda kale. Isbitaalada, isbitaal baan ka shaqayn jiray Hebama, ilmahooda markay dhashaan, no, waa ma jirto. Kan Soomaaliga ma aaminsan karaysa, waa baahi baa jirta. Dee jirkii caloosha hooyo ayuu dareemihii baahidaha uu haystay laga jawaab waayo, lama aaminsan karayo. Way ogyihiin haweenka Soomaalida ay qurbahan isbitaalada ku dhalaa, sidii markay dhalaan isbitaalada laga yiraahdo. Way ogyihiin waxa si loogu sheekaysto. No, wallahi no. Saa darteed waa in aad mar kasta emotionka haweeneydaada uu ku yahay midka ugu qadarinta sarreeya, si aad ilmo yar oo emotionalkiisu okay yahay kugu caloolgalo, kabacdina u noqdo ilmo yar aad hayn karaysa. Waayo ragga Soomaalida ilmahooda uga cararayaan, sababtoo ma hayn karaan. Dee nervous bay noqonayaan, gacan bay ula tegayaan. Saa darteed yaa Soomaaliya wax dila? Waa aabe. Yaa ilmo yara dila? Aabe. Yaa ilmo yara iskuul ku dila? Only aabe. Macallin yaa kale wax dila? Ma nin waxaan ahayn baa dila Soomaaliya wax? Yaa usha wata? Which one usha wata? Ma hooya usha wadata? Waa tii hooyada macalimadda ilmo yar madaxa ka garaacda. Waa aabe. Ma uu garan karayo istaraatiijiyad kale oo ilmahan yarka ah asluubtiisa lagu xakamayn karayo, sababta ah nervous ma awoodi karayo. Qac laba kalmood ilmo yara hadda meesheeda hadday soo qabsadaan haweeney oo ilmaha yarka qayliyaan, kas aan ugu tan leeyahay ayaan waxaan ku yidhahdaa, "Xor ka dhig ilmaha yarka." Ano u jeeday daadanayaan intii raggii la joogtay, waa cararayaan. Haddii haddeertaan gabar halkaa soo qabsatay ilmo yar ka buuqayso oo dadka halkaa saaran 500 ah, 200 kamid a rag ahaayeen, waa siibteen, 300 baa ku saaraysa meesha, waa haween. Waa waxaad garan karaysid. Saa darteed su-aashaada way igu dheeraatay. Thank you very much, caaqilka xikma. Su-aashaada.
Su-aashaydu horta laba su-aalood baan wataa. Shiikh, Allah khayr ha ku siiyaaye iyo Allah kaa abaalmariyo wanaagaad noo fulinaysa. Wax badan baan kaa faa'iidnay. Waxaan qabaa kow, biyaa la cabo habeenkii, waayo biyo badan baan isa soo duldhigaa. Markaa dhowr jeer waxaan kala kulmay odhaaho fara badan oo ah biyaha habeenkii ha cabin ee biyahan iska daa. Taasaa waxay igu noqotay sun bay igu noqotay.
Yaa ku yiri?
In badanoo igu hareeraysane waxay igu yahay iska daa biyahan aad Madaxa dhiganaysidee aad habeen oo dhan iswaraabinayso, runta marka la sheego. Taasi markaa adaan ku weydiinaya. Ta labaadna, dawadii qadhaadheedaad qasaysay alla dartii igu aamin, waan dadaalayaa, waajibkeeda inaan ka soo baxaan doonayaa. Halkee kaala soo xidhiidha ama sidee ku helaa dawada?
Ii soo qor inboxkayga, waa Xikma.
Haye, waa kuu soo qoraya labadaasuna aniga wey.
Markaad ii soo qorto waa Xikma, halkaad joogtidna soo raaci saan u garto.
Haye.
Allah ku barkay. Su-aashaada ah habeenkii biyaha ma la cabaa? Horta waa su-aal anigu u arag inay adag tahay ama aad u culus. Ciddii kugu tirin waxa kale waa Soomaali. Soomaalina waa marka hore aan ka afeeftay inaysan biyo cabinin. Dad tropical area ku dhashay haddana aan biyihi cabaynin, maskaxdooda waa qalash. Dhulkuna waad ogtihiin, markii biyuhu ka guraan wuu qalalaya, dee dhoobo qalalan baa kasoo baxaysa, waxna kasoo bixi karin. Maskaxdaaduna saa darteed bay qalalan tahay, wax kasoo baxaya jirin. Saa darteed baad adiga Soomaaliga mar walba aad dantaada u seegaysaa, waadan garan karaynin qaabkaad u nooshahay. Biyaha habeenkii ha la cabin. Si kale aan u oranaya, kullama habeen walba markaad seexanaysid adigoon biyo cabin aad seexatid, oo kullama shaqo muhiim ah oo beerkaaga kuu qaban lahaa ay baaqato every night kasta oo adigoo aan biyo cabin ka hor seexda, oo kullama shaqo beerkaaga kuu qaban lahaa ay baaqato biyaha dartood. Guaranteed, guaranteed. Saa darteed waxaa la rabaa habeenkii inta aadan seexan ka hor, sariirtaada markaad tagtid, inta aadan dhabanka dhulka dhigin ka hor, galaas biyayo qabow, not kulul ama diiran, galaas biyayo qabow waa inaad cabtaa kuna seexataa. Inta aadan seexan ka hor, yani sariirtaada markaad tagtid aadan dhabanka dhulka dhiginin, waa inaad galaas biyayo qabow dhac siisaa, hore ka seexataa. Aroortii markaad soo toostidna waxa kugu horeeya eed afka saaraysa waa galaas biyayo diiran. Macnaheed marka waxa weeye, laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa 5ta galabnimo wax diiran waxaan ma cabin kartid, waxa qabow kaa mamnuuc. Laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa laga gaarayo waagu markuu kuu baryayana wax qabo waxaan afka ma saari karaysid. Saa darteed markaad seexanaysid galaas biyo qabow qac kasii hore ka seexo. Haddaad taas joogtaysid, dawow uma baanid, jirkaaga isaga isdaweynaya. Laakiin joogtayntii waa maqan inaad joogtaysaan. Mar allaala marka 5ta galabnimo la gaaro, wixii xaggaa ka xiga jirkaagu wax qabow waxaanayn ma aqbali karo. Haddaad wax kulul ku ridid, adiga ayaa processkii jirkaaga madaxa ka jaray. Laga bilaabo 5ta galabnimo wixii xaggaa ka xiga, 5ta galabnimo, 6da galabnimo, 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, ilaa hurdadii, ilaa waagu ka baryay, waa wax qabow. Mar allaala markaad waagu baryo aad toostid nah, wax diiran baa kuu bilaabmaya ilaa 5ta galabnimo laga gaaray. Saa darteed aroortii markaad soo toostid waa inaad cabtaa galaas biyo diiran oo aad liin dhalaan ku miirtay. Very important. Waayo aad xamiitada dhagaxaan ugu haysataan, kelyaha dhagaxaan ugu haysataan? Waa sababta keenaysa nidaamkiina ansaxsanayn. Cabista dareeraha biyaha aad u baahantihiin. Saa darteed waa inaad barataan mar kasta waagu kuu baryo waa inaad ku bilowdaa galaas biyo diiran ama shaha cagaaran oo diiran, wax un dareero ah oo aad liin dhanaan ku miirtay. Wax kasta oo ka sii dambeeya aad cabaysidna waa inay wax diiran yihiin, wax kulayl ah. Mar kasta oo aad u baahan tahay inaad wax cuntidna waa in ay ka horeeyaan biyo aad cabtay kana dambeeyaan, laakiin aad ku cunin. Adaabta saxda Ilaahay jirka bini'aadamka siiyo wata abuurka Ilaahay markaad raacaysid waa markaad tahay qof hanuunsante. Kama hadlayo qof isu doona yeelay.
Qof bilaa plan ah, bilaa qorshe ah, bilaa protocol ah, bilaa discipline ah, bilaa routine ah markaa tahay, taa ka hadlimaya istiqraarkaaga adigaas kale. Laakiin sida Ilaahay kuu abuuray markaad raacayso wadaa, waana sida gaaladu raacdo, laakiin idinkoo idiin dacareeyeen. The majority gaaladu waxay sameeyaan waa kitaabkiina Qur-aanka ah. Diintii bay idinka xigsadeen, kaasa idin dacareeyeen, kaasaa wada cararteen idinkoo dhan, kaasaa meel cidla hahaabaysaan.
Doctor, waxay yidhaahaanba markaad cuntada cunto biyaha ka daba cabin ilaa 40 mirir ka bacdi bay.
Absolutely. Cuntada markaad cuntid ka hor waa inaad biyaha cabto ama kadib, laakiin cuntada inaad biyo ku cabto waa mamnuuc.
Laakiin cuntada markaad dhamaysato waad ka daba cabi karaysaa.
So why ay Soomaalidu marka cuntada biyaha ugu cabiyaan? Reason waa jawaabta loo laga jawaab. Ha, sababta waxa weeye lack of magnesium. Muruqooda dhuunta isma furi karo, wuu xiran yahay. Magnesium laan. Oo sababta magnesium laan u yihiin maxay tahay? Sababta biyo ma cabaan dee. Waa lack of water. Dehydration ma lahan Soomaalida. Saa darteed ba qof walba Soomaaliya markaad maqaarkiisa soo qabatid, muxuu noqonayaa? Dun yaroo angegan oo aan qiro lahayn. Qof walba Soomaaliya markaad soo qabatid. Anigu waagi hore hadda qof dee nolol kala galaanahay, laakiin waagi hore halkan imid, subxaan Allah, maqaarkayga waxa weeyaan wuu sollaa, wax la solay, wax dab la dul saaray dee, gubay, gubtay buu ahaa. Wax solan ayuu ahaa. Haweeneydan maxaa lagu yaqaanaa? Inaysan biyaha cabin. Ha, jir qalayl. Every haweeney kasta waxay haysataa jir qalayl. Haweeney kasta Soomaali jir qalalan bay haysataa, iyadoo hadda wada dufan ah oo wada xayr ah oo culayskeeda iyo weynaanteeda aad yaabeyso, waxaana dufan ah muxuu jirku u qaadan la'yahay? Waa jirkeeda u qalanaya, haddana waa bacad qalalan. Meel kastoo dhibka ugu faraha badan haystaan haweenka Soomaalidu markay gogashooda galmada jirkeeda meel kamid ayaa madoobaatay ama xagan. So iyaduna waxay haysataa jir qalalan, isaguna waxay haysataa jir qalalan. Laba qalalan la isku xoqay, maxaa ka soo baxaya? Deedna waad garan karaysaan. Danab baa ka dhalanaya, dab baa ka dhalanaya, dabkaasna waa gubaya jirkii, maqaarkii buu gubaya. Saa darteed bay haweeneydu u jilicsan, haweeneydu uga jilicsan tahay ninkii, way gubanaysaa. Marka markastoo loo galmoodo, ama bowdyaha madow, ama caloosha madow, ama xabadka madow, ama naasaha madow. Absolutely. Ama si kale markaa nabarku kuu gaaray, tusaale kale bii'adii oo kale nabarku kugu dhacay, wuxuuna ku xigtay, madow bay noqonaysaa meesha. Saa darteed waa very important inaad fahantaan cabista biyaha. Marna ma kuu suurtogelayso. Oo aniga caawa tusaalaha ku siiyey dee marraba inaan kusoo cesho. Tusaalahan ku siiyey baa waxay tahay, maskaxdiina qaabka ay u shaqaynaysaa waxay tahay, waxaad doonaysaa cuntadii markaad karinaysa inaad biyo ku karsatid. Cuntadii markay biyihi ku karsanto, kuu bislaato, biyihiina ka baxaana, inaad calooshaada gelisid. Laakiin jirkaagu biyuhu ku karsan lahaa wixii aad cunsiisay na inaad ka joojiso, tiraad may ku siin maayo. Muxuu ku karsanayaa marka cuntadii? Ilaadaa biyo ka joojiye. Waa sababta aad markaadan wax nafaqa uga helaynin cuntada aad cuntay, oo aad u tahay protein la'aan, fitamiin la'aan iyo weliba minerals la'aan. Sababta biyaha halka aad wax ku karisay bilcagsigoodu jirkaagun u baahan yahay si uu kariyo cuntadii aad cuntay. Ilaan waxaad soo cuntay sidaad usoo weel wax god ah oo biyaha ku qabto. Saa darteed markaad biyaha cabtid ayaad calooshii ka dareemaysaa inay kusoo barartay, sababta godkaasay biyihii gelayaan. Saa darteed ba caloosha waxay tahay weelka biyaha jirkoo dhan uu ka qaato.
So muruq baa jira marka caloosha hoosteeda ku yaala oo biyaho dhan kuu kaydiya, jirkun uu biyaha ka qaato. Laakiin hadduu jirkii biyihii waayo oo caloosha biyo laga waayo, xagee biyaha loo raadinayaa? Maskaxdaada biyaha ku jira la isticmaalaya. Waana sababta dhammaantiin maskaxda inay wada qalalanta, waa sababta migreenaha u wada haysataan iyo madax xanuunka. Haddii biyihii caloosha laga waayo, kuwa maskaxdaada ku jira ee lala baxaya. Waa sababta u haysataan marka nerviska, migreenaha, hurda la'aanta, madax xanuunka, hoogga iyo dhibaatada, fahan la'aanta, yahda faraha badan. Maxaa tiri? Yah tikin baa la yidhahdaa. Marka maskaxdu say u tikarayso ayaa kugu yaraanaysaa, ma tikaraynayso maskaxdaada. Laakiin markii maskaxdaada biyaha ku jira ay kuu joogaan, sababta maskaxdaada u baahan, calooshaadana biyaha ku jira jirku u qaato, qofna jaxta degan, hurdo fiican haysta, migareena qabin, okayda. Dadka migreenaha qaba ee la soo xiriira inta ugu faraha badan waa xanuunka ugu faraha badan aan daweeyo migreenuhu. Xanuunka very easy iyo aan daweeyo. Waxaan u diraa magnesium gaar ah waan u diraa. Markay qaataan ayaa jirkooda on lagu soo daayaa haraad, markaase biyihii ka dhargaan, markaase maskaxda biyaheeda kor u qaadma, markaasaa migraine ugu dambaysa. Ilahay baan ku dhaartay. Markaasay yaabaan, waxay dhahaan Soomaalidu midda kale waxyaalaan ku jeclahay, Soomaalidu waxba ma daba gasho, laakiin waxbay daawataa, waxbay daawadaan. Aniga hadda way daawanaysaan, laakiin waxaan ka hadlayo ma dabagalaysaan. Way yar tahay amaba jirtaba ciddina dabagashaa. Waxaan maanta o dhan kuu sheegayo midkiin inta miiska ka dulqaada dabagal ku samaynaya ma jiro, laakiin in la yiri oo aad maqasho way jirtaa qodobtadaas. So markii jirkaagu samaysan yahay baan kuu sheegayaa qofka aad tahay, dabeecadaada. Soo gabagabaynaya. Soo idinku yimid aad tirin, soo raalli kama tihiin inaad isbartaan? Ready?
Haa.
Diyaar ma u tihiin?
Haa, war haa, soo wada qora deynta oo soo dhanay qofkii doonaya inuu ogaado.
Ma u baahan tahay markii jirkaagu samaysan yahay qofka aad tahay inaad baratid?
Aad iyo aad, doctor, u baahanahay.
Good. Waxaan ku barayaa marka frequency wax la yidhahdo. Frequencygu waxa weeye waxa loo yaqaano inta ugu faraha badan, yani Bewusstsein. Bewusstsein macnaheedu waxa weeye waa miyir qab ku noolow. Af Jarmalka waxaa la yidhahdaa Bewusstsein Leben, miyir qab ku noolow. Markaad miyir qab ku nooshahay ayaan kuu sheegayaa marka markaan jirkaagu samaysnayn iyo markii jirkaagu samaysan yahay waxaad ku kala nooshahay. So garaaf baa halkan yaalla. Marka garaafkaas wuxuu samaysan yahay marka sida rectangle-kii. Rectangle-ka marka waan kuu sawirayaa walaale saad u fahantid. Rectangle-kan kuu sheegi doona marka. Aaway qalinkaygii? Ha, rectangle-kan kuu sawiri doona marka. Qaybta hoose ama triangle baan oranayaa. Triangle baan oranayaa. So markaad sawirka aragtid marka fiiri. So sawirkaa markaa aragtid hadda fiiri. Intaa sare waa qofku markuu miyir qab ku nool yahay. Intaa hoosena waa qofku markuu miyir la'aan ku nool yahay. It means markii jirkaagu samaysan yahay ilaa halkaas. So intaan hoose waa qofku markuu miyir la'aan ku nool yahay, markuu qofku jirkiisu samaysan yahay. Intaa sarena waa markuu qofku miyir ku nool yahay. So taasaan sharxayaa markaa deertaan. Khayr Allah ku siiyo. Dareenkaad haysatid marka qofka aad tahay, qaabkaad u dhaqmaysid, khuluqaagu siduu yahay ayaad baranaysaa. Wixii ka dambeeyana adigu ismiisaan, uma baahnid qof kale inuu ku miisaamo. Adigu isbaro, adigu isbadbaadi. So waxaan ka bilaabayaa hoos marka. So miyir qabka marka waxa la yidhaahdo ayaan waxaan kuu siinayaa cilmi ahaan walaale. So haddii aad tahay shaksi, kelmadda si fiican u dhegeyso.
Definitively ku bedelaysaa. Haddii aad tahay qof aaminsan "I need love", waxaan u baahanahay anigu jacayl, ama haddii aad tahay "waxaan u baahanahay nolol", qof aaminsan, soo qora intiina aaminsan "anu waxaan u baahanahay jacayl, I need love", anu waxaan u baahanahay jacayl, ama waxaan u baahanahay nolol. Yaa aaminsan? Soo qor, dhammaantiin soo qora. Is ilaaliya hadda meeshaas. I need love soo qor, lambar 1, lambar 1 soo qor, lambar 1 soo qor. I need love, jacayl baan u baahanahay, ama waxaan u baahanahay nolol. Soo qor lambar 1. I need nolol, lambar 1 soo qor. So good. Haddii aad tahay, marka hore maxaan kugu yidhi? I need love. Haddana wax kalaan ku oranaya, dhegeyso. Haddii aad tahay marka qof dhahaya "I am love", anigaaba ah jacaylka, I am nolol, aniga ah noloshii, lambar 2 soo qor. So haddii aad tahay qof aaminsan "I need love, I need nolol", waxaad ku nooshahay miyir qab la'aan. Haddii aad tahay qof leh "I am love", anigaa jacaylkii ah, aniga ayaa jacaylkii ah, aniga ayaa noloshii ah, haddii aad tahay, waxaad ku nooshahay miyir qab. Hadda way fahantay soo maa? Hadda way fahantay soo maa? So haddaad tahay haweeney inta badan meelaha la orada, aniga nin ijeclaadaan rabaa, aniga in la xaq dhowraan rabaa, aniga inaan saa la ii galaan rabaa, miir qabbaad ku noosha. Ma miir qabtid. Doctorism cilmigu kuu sheegayaa ka kulul sida safety. Haddii aad tahay nin, haweeneydu waa ii diidaa, haweeneydu ima suba kaga qurxiso, haweeneydu, haddaad tahay, miir qabbaad ku noosha, miir qab la'aan ayaad ku noosha, la mid baad tahay. Laakiin haddaad tahay haweeney odhanaysa "Anigu ninkayga anigaa jecel, isaguna waa inuu i jeclaadaa, anigu ninkayga aniga love u ah, isaguna waa inuu love ii noqdaa." Aha, haddii aad tahay nin aad tidhahda haweeneydayda waa inay iga dalbataa saan aniguba uga dalbado, haddaad tahay, waxaad ku nooshahay miir qab, qof miir qabaad tahay. So maxaad dareemaysaa marka? Waa ma calaamadaha haysatid marka markaad miir la adahay iyo markaad miir qabtid? Markaad tahay frequencygaagu markuu yahay, wax kastoo Ilaahay koonkan keenay wuxuu siiyey frequency u gaara, lambar u gaara. Soo midna arag alaabta la gado waxay leedahay lambar, serial number lagu garto, dit dit dit. Bini aadan kastoo Ilaahay koonka abuuray, geed kastoo koonka abuuray, wax kastoo Ilaahay koonka abuuray, Ilahay wuxuu siiyey frequency u gaar oo ku garto. Frequencygu marka ayaan kuu akrinaya hadda, fiirso marka. Miir qab marka iyo miir qab la'aan baan ku akrinaya. Markaad ku nooshahay nolol miir qab la'aan ah, waxa ugu horeeya oo aad dareemaysa waxa la yidhahdaa shame. Kiinee garanaya shame? Hoos ku soo qor haddaad garanaysa shame. Ama shame. Shame kiinee garanaya? Shame on you.
Shame xishood somaa, doctora?
Wax walba ceeb bay kula yihiin, wax walba ceeb bay kula yihiin. Waad ceebaysan tahay, ceeb baad dareemaysaa wax walba. Qajilaad marka af Soomaali ku sheego, waad qajil badanta.
Markaad miyir qab la'aanta ku nooshahay. Shame ama sham, af Jarmalka waxa lagu yihahdaa sham, shame. Qajilaad. Stage baad rabtaa inaad ka hadashid oo aad ka hadashid how aad u tahay adigu qof bini aadan ah oo perfect ah, brave ah. Ma awoodi karayso, indhahaad roganaysaa, waad gariiraysaa markaas tiraahdo aqri, codka kugu dhigaya. Miyir qab la'aan baa ku noosha, jirkaaga waa sumaysan, neerfahayaashaada ma awoodaan inay kuu gudbiyaan quality-ga aad leedahay. Haddii laakiin aad keligaa tahay aan cidno kula joogin, haddii lagu waraysto, xigmadda kaa buuxda. Ma soo bandhigi karaysid waxaa tahay. Miyir qab la'aan baa ku nooshaa. Marka tusaalaan ku siinayaa. Marka waxaa kamid oo kale markii qof aad ka aqoon badan tahay oo adiga ku xukumo, haddana uu mar walba ku imaanayo oo adiga kula imaanayo toosin iyo talasiin oo aad oran karaynin, "Waryaa, duca qabe, adiga oon waxba aqoon ayaad doonaysaa anigoo aad aqoon iga raadinaysid inaad imaamushid." Adiga miir qab la'aan ku nool, isaga maaha. Miyirkii kaa kaxeeyey. Bewusstsein, yani inaad miyir qabtid, inaad ku tiraahdo, "War waxaa ma suurtagelaya, naga tag, nawaal anaga," inaad runta u sheegtid ayaa kaa maqan. So idinka Soomaalida ayaa idin xukuma, yaa madaxweyneyaal idin ah, yaa meel walba idin fadhiya. Qof aan magaciisa qori karin wadna daba fadhidaan. Adeerkayagii koofiyadda xirra waad ku dul caqateen. Awowgayagii cimaamada xiran jiray magaciisa hataa ma qori karo. Haddii lagu yirahdo, "War halkan saxiix," ma saxiixi karo. Adeerkaygii bukoorada watay, maasha Allah, wuu yimid. Miyir qab baad ku noosha la'aan, miyir qab la'aan baad ku noosha. Miyirkii baa maqan. Hadda nuxurku maku soo gaaraya? Nuxurku maku soo gaaraya? Ma jirraconaysaa hadda? Wax uun maku taataabanayaan? Wax unoo dareen leh ma aragtaa? Wax uun maku bedelayaan haddeertaa stagekaad ku nooshahay, qaabkaad u nooshahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctor.
Waxaa la yidhahdaa nolosha aad ku nooshahay marka qajilaad baa la yidhahdaa. Waa miyir qab la'aan qayb ka mid ah oo markaad qajilaysid waa neerfayaashaadii oo dib u celiyey shaqadii ay kuu qaban lahaayeen. Micnaheedu waxa weeyaan baraagta gacanka biyuhu ka galaan waa gacankiiyo biyihii dib u ceshay, baraagtiina ay qalalanta. Meeshii la rabay gacanku inuu baraagta biyaha ku qulquliyo oo baraagtu buuxsanto, waa gacankii oo biyihii dib u ceshay baa la yidhahdaa qajilaada. Therefore marka meeshii natiijada la rabay inay wax ka soo baxaan weli way qalalanta, ma qoyana. Saa darteed ba adiga waxa weeye kaa taageertid waxna kuma soo kordhin karo, isaguna waxba isma soo kordhin karaya. Isna wuu qalalay, adna waad qalashay, dhulkaagina wuu dihin yahay. Qajilaad baad ku nooshaa. Marka ma ka faa'iidaysatid neerfayaashaadu qaabka guusha u gaari lahaayeen. Saa darteed qof kasta oo Soomaaliyana qajilaadaas way hortaagantahay, maqaam sare ma gaari karayo. So inaad qajishid marka xageed ka keentay? Kow, protocolka lagugu soo koriyey oo hooyooyinka Soomaalida waxay sameeyeen ilmaha yarka kada ha taaban, fariiso, maya ha qaban. Qajilaad bay ku korinaya ilmaha yarka inuu wax walba faraha ka laabto, uu se hooyadii saa u fiiriyo, yiraahdo ilaa uu heer u gaaro inuu yiraahdo, "Hooyo, ma taabtaa? Ma eegi karaa?
Halkay oran lahayd ilmaheeda yarka ah, ka wardoon, noqo hindise, wax walba la soo baxe, dabagale, ikhtiraace, fiiriye, ha ka wardoone, fahme. Inta ilmaha yarka ah xor laga dhigi lahaa, keliya khatarta laga ilaalin lahaa inta la gees istaago keliya meesha khatarta in la yirahdo ka joogayo waa khatar, waxa kala samee, laakiin laga taageeri lahaa nidaamkii. Muxuu bilaabaya ilmaha yarka ah? Dhammaantiin maxaa idinku soo koriyay? Ha taaban, waa ceeb, ha hadlin, may, ha samayn, ha shaqarta, may, ha qaylin, u afka ya a u a'daasaad ku timid ilaa haddeertaan a iyo u baad ku jirtaa. Adigoo weyn hadday dhegaysanaya, a'dii iyo u baad ku jirtaa. Mar allaale markaad guriga aad istiraad maalinta ka bax, 50 jeer dhar aad isku fiirfiirisay eed eegaysaa, talo ma ceeb baa haddii saa lagu arko? Talo ma xor ma tihid? Waxaa rabtid ma xiran kartid. Talo maxay ku oranayaan qolyahaas meesha kaa arka hobkiiyo ba xaggu dabakale iyo xaggu ka wareegsan? Ma tihid xor. Ha, 50 jeer baa eegaysaa gambada yartaa madaxa ku saaran. Waxaad adigu ku faraxsan tahay oo ku gaara, cidna kaala tashanaynin, cidna aadan ugu yeelaynin, adiga rabitaankaaga iyo farxadaada intaad xiratid albaabka inaad ka baxday waa iminka xalaa tagay. 50 jeer baad kabahaaga eegaysaa, carmaa lagu yirahdaa talow kabahu xiran yahay. 50 jeer baad eegaysaa marada yartaad xirataa, marada yartaa kuwii bala kula tahay gabdhihii markay arkaa waxay oranayaan maradan iskaga bedesho. Maxaa ku jira? Miir qab la'aan baa ku nooshay, bilaa miir baad. So waa calaamadda koobaad ee lagu garto markaad bilaa miir qab la'aan tahay, markii jirkaagu uu samaysan yahay. Calaamadda koobaad lagu garto in jirkaagu samaysan yahay qajilaad. Calaamadda labaad jirkaaga lagu garto waxa weeyaan eedaysane, shuld, guilt, inaad dareemayso mar walba qof eedaysan. Haweenkaana ugu badan, inta ugu faraha badan gabdhaha yararka ah, inaad eedaysan tahay, eed baa ku dul saaran. Waa calaamadda labaad lagu garto. How you get it?
Fadlan shaashadda inoo socodsiiya walaalayaalow, oo ku dhegdhegayaa markaa shaashadda inoo garaaca.